Marka Deni iyo Axmed waxaan leenahay, madaxweynihii aad shalay doorateen ee Xasan Shiikh ahaa, dee aad tidhaahdaan meesha qoraxdu ka soo dhacdo ka dhacdo, qoraxdu way ka soo baxdaa inaadna tidhaahdaan, meesha ay ka soo baxdana way ka dhacdaa, halka ay u dhacdana way ka soo baxdaa inaadna tidhaahdaan hadalladaa. Dee dad caqli baanu nahay, waa idin aragnaa. Waxa weeye idinka yeeli mayno marba hadal, marna inaad qabiil ahaan nagu kacsataan oo saa noo kacsataan. Mar ninkaa la shaqeeya Xasan Shiikh waa dal xoreeye, saa ku dhammeeya sheekada weeye. Waa la socdaa in ay tageen labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland, madaxweynayaashaas inay tageen Xamar, waan la socdaa. Waa hadalladay jeediyeenna waa maqlayey. Marka Deni iyo Axmed waxaan leenahay, madaxweynihii aad shalay doorateen ee Xasan Shiikh ahaa, dee inaad u sacaboysaan oo mar labaad igu celisaan baa la doonayaa. Saasaa fiican. Inaad qabyaalad iyo waxaad ka hadashaan iyo barnaamijka meesha ma yaallaan, waayo madaxweynahan idinkaa inoo keenay. Ninkii muwaadinka ahaa ee ka soo lugaynaya gurigiisa ee aan gaadhi dadweyne leeyahay ama dawladi leedahay aan ka soo kaxaysan gurigii madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ninkii riday waa Deni ee qabyaaladda ee lahaa maaragtay iyo Axmed Madoobe. Kaasaa idinla qabiil ahaa, kaa waad riddeen, kanna cidi idinka yeeli maysa inaad mar labaad riddaan. Waa ninkaad doorateen. Waxaan idin leeyahay ninkaa la shaqeeya, waa madaxweynahan dhicin weeye Xasan Sheikh, sidaa ula shaqeeya. Idinka yeeli mayno shacabkan aad la qabiilka tihiin oo annagaad nala qabiil tihiin, annaguna idinka yeeli mayno inaad marna noo dhigtaan aad tidhaahdaan meesha qoraxdu ka soo dhacdo ka dhacdo, qoraxdu way ka soo baxdaa inaadna tidhaahdaan, meesha ay ka soo baxdana way ka dhacdaa, halka ay u dhacdana way ka soo baxdaa inaadna tidhaahdaan hadalladaa. Dee dad caqli baanu nahay, waa idin aragnaa. Waxa weeye idinka yeeli mayno marba hadal, marna inaad qabiil ahaan nagu kacsataan oo saa noo kacsataan, marna inaad muwaadinkii riddaan. Dee kaa idinka yeeli mayno, kii idinla qabiil ahaa aad riddaan. War annagu Xasan Sheikh baannu wadannaa haddaannu shacabka nahay, annagaa daaroodaan nina ka asmacayn wax kale. Xasan Shiikh ha jiro ha joogo, kaana la shaqeeya. Hadalkiinnii hore iyo hadalkiinnan haddeer yaannu iska hor iman, isku mid ha noqdeen. Ninkaa la shaqeeya Xasan Shiikh waa dal xoreeye, saa ku dhammeeya sheekada.